Nimankii argagixisadahaa ee SNM gebi baa maanta ku dumay, gebi ayaa maanta ku dumay, aysan iska dulqaadaynin oo aysan filaynin. Dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey waxay warbaahinta lala taagnaayeen Dhulbaanta waa isku dhacay, qori bay isku qaateen, Baharar Samiye waxaa weeye Jaamac Siyaad way isqabsadeen, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa noo imaanahaya, Somaliland buu arji usoo qortay, cafis buu soo weydiistay, maalmaha soo socduu Hargeysa imaanaya, ayay baraha bulshada la taagnaayeen. Maanta isimada dhaqanka ee gobolada SSC shir ayaa u qabsoomay looga arinsanahayo shiqaaqadii maalin ka hor ka dhacday magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Warbixin ayayna ka soo saareen sidan u dhigan.
Shacabweynaha reer Laascaanood iyo dowladda SSC Khaatumaba shaqaaqadii doraad ka dhacday magaalada waa laga raaligelinaya.
Dadku waa isku mid weyn. Marka waxaan u caddaynaynaa dadkii interest ka raadinayay ee lahaa sidaasaa waxu noqdeen iyo sidaasaa waxu noqdeen iyo sidaasaa waxu noqdeen. War kuwa dadku waa wada socdaan, wax khilaafina ma jiro, wax dhibaatiyina ma jiraan.
Garaadad meesha waa ku dhan yihiin. Inta inoo dhiman oo hadda taagan, hadda waan isgaranaynaa, u fiirsada inta hadda taagan oo degdega rabta, waxaanu rabnaa salaadda cishaynaana gaadhin.
Waayahay, waad maqlaysaan, codad yar weeye, in yar baan ka soo qaadanay sababo jira awgoode. Waa qaybo ka mid a hadalladii maanta ay jeediyeen garaadada ugu waaweyn gobolada SSC. Waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waa Garaad Jaamac Garaad Cali oo isagu aba garaadkii guud ah, waa Garaad Cabdulaahi, waa garaad waxa weye Cabdirasaaq, waa garaad lamaba koobi karaba, laakiin intaas yar baan ka soo qaadanay. Mid iyo labo ayaana ka odhanaynaa muuqaalkeenna, qeybta koowaad baana ku dul istaagaynaa hadduu Eebba idmo. Waxaan qodobkeenna labaad ee barnaamijka ku dul istaagi doonaa mucaaradka maamulka Puntland maanta shir ayay yeesheen, go'aano culus bayna soo saareen oo taabanaya laba dhinac, Puntland iyo SSC ba taabanahaya ayay soo saareen. Waxayna maanta ku dhawaaqeen dabin maalmihii ugu dambeeyey Saciid Cabdulaahi Deni uu doonahayay si sibiqa inuu kaga baxsado oo SSC uu dusha culays iyo waxaan iyaga u qalmin oo horumarkooda iyo midnimadooda ka soo horjeeda uu doonahayay inuu dusha ka saaro, oo iyagana lagu eedeynayo Saciid Cabdulaahi Deni uu hoosta ka waday, ayay maanta bannaanka keeneen. Sir bay bannaanka keeneen bay ka dhigaalan tahay haddaad hadalkayda fahmi weydeen. Sir ayay maanta bannaanka keeneen. Saciid Cabdulaahi Deni baana tosh lagu ifiyey, tosh baa lagu ifiyey. Degniin culusna way soo saareen. Qodobada maanta ay soo saareen SSC na way saamaynaysaa oo weliba saamayn guul iyo gobonimo abay u tahay, Puntlandna saamayn guul iyo gobonimo abay u tahay. Mid ka mid a musharaxiintana bal isagana isla dhegaysano.
Waxaanu go'aansannay doorashada in lagu galo 49 xubnood oo ku yimaada habraacii ay ku yimaadeen kii baarlamaankan baarlamaanka ka horreeyey ee 2018. Sidaasaanu go'aansannay. Marka yaan lagu kadsoomin. Madaxweynaha waxaan leenahay, saaxiib, wixii aad soo kharibi kartay waa soo kharibtay, ha ku sii socon waddada tan, waddo waa T road.
Waaya, qodobadaasi ayaan ku dul istaagi doonaa ee muuqaalka iga share gareeyo, like gareeyo, fogeeya muuqaalka, meel dheer ka tuura muuqaalka, meel fog ka tuura, meel fog ka tuura, like-ta ku booba. SSC baan maanta si fiican insha Allahu tacaala farxad weyn baa maanta dhacday. Qodobo waxa weye dhinaca Puntland ka soo baxay iyo kuwa waxa weye SSC ka soo baxayba aad iyo aad bay guul weyn ugu tahay reer SSC. Maanta maamulka curdanka inaan taageernana waaba waajib baa la dhihi karaaba. Marka muuqaalka meel dheer ka tuura insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay, maanta shir deg deg ah ayay yeesheen isimada dhaqanka ee gobolada SSC iyo weliba maamulka uu madaxweynaha ka yahay mudane Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Maanta shir bay yeesheen. Shirkaasi qodobo dhowr ah ayuu iskugu jiray. Waa midka koowaade, wuxuu quseeyey shiqaaqadii maalmo ka hor ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Raaligelin bay isimada dhaqanka ka bixiyeen oo reer SSC iyo Soomaali weyn iyo maamulka iyo cid walba oo midnimada Soomaaliyeed jecelba raaligelin bay ka bixiyeen shiqaaqada yar ee waxa weeye maalin ka hor ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa midda labaadee, wuxuu quseeyey oo uu daba joogay 17-kii xildhibaan ee waxa weeye qaswadayaasha ahaa ee maalmihii ugu dambeeyey muranka iyo dooda iyo khilaafka ka dhaliyey SSC iyo Puntland. Toddobadii dhagarqabe, anu wax kaloon ku tilmaama garan mahayo, nin dadkiisii ka cararahaya oo meel aan munaasab ahayn oo shacabkiisii iyo isinkiisii iyo waxgaradkiisii iyo aqoon-yahankiisiiba aysan doonaynin kusii ordaya, waa ninuu musiiba ay ku dhacday. 17-kaas xildhibaan Ayuu iyagana waxa weeye wax laga soo qaado ay ka hadleen isimada dhaqanka iyo maamulka. Waa qodobka saddexaadee waxay ka hadleen khilaafka isimada dhaqanka ayaa uu ka dhex taagan yahay lalahaa ee nimankii argagixisadaha ee SNM ay u durbaantumahayeen ee lahaayeen Dhulbaanta waa isku dhacay, Dhulbaanta qorigu isku qaatay, Dhulbaanta waa kala tegey, Dhulbaanta waa isku dhammaan doonaa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Hargeysuu iska soo dhiibaya, maamulka cafis weydiistay. Maalmihii ugu dambeeyey waad aragteen social media, haddaad TikTok gasho, haddaad Telegram gasho, haddaad baashi gasho, meesha la yidhaha aad gashid, meesha la yidhaha waxaa weeye Instagram aad gashid, Snapchat haddaad gashid, foodleyda yaryarkaa xataa way usoo dhiibeen. Waxay dheheen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa isa soo dhiibahayo, Hargeyso isku soo dhiibaya, Hargeyso ayuu isku soo dhiibayaa. Arrintaasina way ka warbixiyeen garaadada, waana la iska waraystay dhammaantoodna si nabadgeliye ah, is-afgarada, isku tanaasula, waxa weeye guuli ay ku dheehan tahay. Wixii dee wax ka jireenna raaligelin bayba ka bixiyeen, wixii aan waxba ka jirin oo sida Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa Hargeysa isku soo dhiibayana, waxa weeye dee been abuur bay ahaydoo dee meesha way ka baxday. Garaadadu si wanaagsan iyo maamulka ayaa dhammaantood waxa weeye qodobadaasi iyo wixii jirayba waa la dul istaagay. As afgarad iyo nabadgeliyo iyo shirkaas waxa weeye war aad iyo aad u farxad weyn ayaana ka soo baxay oo waad maqlayseen. Waa lasoo afjaray wax walba oo meeshaasi yaalay oo ama khilaaf ah ama 17-kaa xildhibaan ah ama madmadow ah ama cid wax weeye lagu eedeeyay inay 17-ka xildhibaan ee Puntland ay iyagu ay qorahayaan oo ay u ololeynayaanba. Dhammaan is-afgarad iyo heshiis baa lagu soo dhameeyey qodobadaasi, si fiican baana loo dalistaa. Farta ayaana la isku fiiqo, nin walba dhaliishuu lahaa, waxba la yskuma reebanin. Guul iyo gobonimo ayayna kusoo dhammaatay. Nimankii argagixisada SNM na de gebi baaba kusoo dumay, gebi ayaa kusoo dumay. Weligoodba dee been iyo propaganday quudanahayeene, wixii ay sheegahayeen meesha ayuu ka baxay. Wax garaadoo isku dhexsanaa baan jirin, wax garaadoo iskhilaafay baan jirin, wax Dhulbaantoo maanta qori isku wataan jirin. Shaqaaqadii yaraydna waa la xaliyey, raaligelin baana laga bixiyey. Iyaga waxa weeye wax isay rabeen waxay ahayd inay qori la isku qaatay, ilaan tabar kale ma hayaan, tabar kale ma hayaanoo dee nimanku jabkaad aragtay baa gaadhay. Waxay rabeen Dhulbaantay inuu isku dhaqaaqo, xabad isku qaato, la isdhammeeyo, waxa weye lasoo kala fiigo ciidankooda iyo maleeshiyaadkoodu marka ay soo galaan Laascaanood bay rabeen oo la kala safto, qaarna Puntland ay la saftaan, qaarna waxa weeye sidii waagi hore ay waxa weye Dhulbaanta ku yaqaaneen bay u malaynahayeen. Dhulbaantaha 2023 gaba may aaminsanaanba inuu yahay quwadda Geeska Afrikaba inuu yahay, ma aaminsanaba, maba aaminsanaba. Waxaad aragtay nimanka ku dhuftay ee cashiree dhigay, waa hal cashir xataa maaha, waa 25-kii Augost, waa waxa weye waa 16-kii, waxa weeye bishii sagaalaad, waa bishii 10aad, waa bishii 11aad, waa maalintii ugu dambaysa Maygaagle. Si wuxuu loo soo qabanayay bay jeelashu buuxaan Laasacaanood oo maleeshiyaadkoodii iyo ciidankoodii baa buuxa. Marka intaasay miciim ka dhigahayaan. Garajaamac baa noosoo, Ismaaciil baa la imaanahaya, wayse soo dhiibay. Bilihii horena waxay waxa weye niyadda ugu dhisayeen shacabkooda iyo hooyooyinka wiilashooda ay ku gablamay. Waxay niyadda ugu dhisahayeen Garaad Jaamac Garaad Cali sirdoonka Etoobiya waxaa qabtay Somaliland, sirdoonka Somaliland is not easy, Hargeysa laga soo dejinaya, xabsiga Mandheera la keena. Wixii waa beenoobay, dhammaantood waa beenoobay. Waa wax damboo niyad lagu dhistaayna ma jiro. Nimankii argagixisada horta jabkaasaa horta maanta ku dhacay. Shirkaasina jab aad iyo aad u weyn ayuu horta u yahay. Dhanka kaleeto, mucaaradka Puntland maanta go'aano culus bay soo saareen shir ay yeesheen. Waad arkayseen xildhibaan ahna musharax madaxweyne mudane Cabdilatiif Sanyare, waad arkayseen hadalladiisa, waad maqlayseen, waad dhegaysateen qaybta yartee aan ka soo qaadanay. Laba qodob baan ka soo qaadanaynaa go'aankaas ay mucaaradku ku dhawaaqeen ee ka soo baxay Sanyare loo soo dhiibay. Sanyare aylan afkooda ku hadlaye. Laba qodob baan ka soo qaadaynaa. Waa qodobka koowaade, waad eedda Saciid Cabdulaahi Deni ay ku eedaynayaan in doorashadii uu maroorsaday, habka uu ku socdana uu doonahayo hab uu ku minjaxaabinayo doorashada oo kursigun uu doonahayo inuu kusoo fadhiisto. Taasina hanjabaad bay daba dhigeen oo waxaa la yidhi: shacabo, waxaan u sheegaynaa shacabka Puntland, waxaan u sheegaynaa in amni daro iyo qalalaaso waddanka uu gelayo hadduu Saciid Cabdulaahi Deni oo arrintaa joojin waayo. Mid baan iyaga odhani. Midda waa midda labaade, waxay dhaheen 49 xildhibaan baa lagu gelayaa doorashada, oo waa in la qadariyo oo la xushmeeyo rabitaanka iyo go'aanka maamulka SSC, isimada dhaqanka SSC iyo shacabka gobolada SSC, waa in la tixgeliyay dheheen. Aad iyo aad bay horta kaa ugu mahadsan yihiinoo dhinaca waxay ugu dhufteen Oo ay iska fogeeyeen eedihii maalmihii ugu dambeeyey loo soo jeedinayay ahayd in mucaaradku iyaguna ay doonahayaan oo si weyn uga hor imaadeenba maamulka SSC, oo ay doonayaan inay 17-kaa xildhibaan ay minjaxaabsadaan inay doonahayaan. Saciid Cabdulaahi Denina eeddaa isagana waa lahaay oo dhankiisa aad iyo aad buu ugu orod badinaya. Muuqaalo horena waan kaga hadalnay in Saciid Cabdulaahi Deni uu weliba ka orod badan yahay mucaaradka, uu doonahayo 17-kaa xildhibaan sidii jaabkiisa ay ugu soo geleen, waana 17-ka xildhibaan ee run ahaantii jaangoyn doona doorashada soo socota cidda waxa weeye guushu ay raacay. Sababtoo ninkii soo qorta 17 wuxuu u baahan yahay kalaaba iska yarba, aad iyo aad wax u yar buu markaa u baahanaya. Marka waxa weeye ninkaas unbayna guushu raaci doontaa. Aad iyo aad bayna ugu kala ordayeen labada dhinacba, laakiin mucaaradku maanta way iska fogeeyeen. Aad iyo aad bayna ugu mahadsan yihiin hadday iska fogeeyeen oo weliba ay xukuumadda Saciid Cabdullaahi Deni ugu baaqeen 49-ka xildhibaan inay doorashada ay kusoo galaan, loona soo xulo hab waafaqsan dastuurka iyo qodobada heshiiska lagu yahay, dhinacyadu heshiiska ku yahay, oo habraacii saxda ahaa ee la mari jiray la marsiiyo oo lagu soo xulo. Taasi Saciid Cabdulaahi Deni bay waxa weeye uga digeen, waxa weeye ayna ugu baaqeen inuu qaato. Waxayna u muuqataa in Saciid Cabdulaahi Deni uu xoogaa booba uu ku jiro. Dee waana runo, meel doorasho lagu tartami doono inaad wax boobtood wax la imaato weeye. Haddaad wax la imaan weydo, dee ood iska fadhido, dee waxba heli maysid. Marka la yaabba ma leh, la yaab ma leh. Midan hanjabaadan marka uu imaanayaa dhulka ammaan darradu ay ka dhacayso ee ay dhaheen ammaan darraa dhacaysa, qalalaaso siyaasadeed baa dhacaya, dagaal baa dhacaya ay dhaheen mucaaradku, taasaan anigu ku haystaa. Dhulka uu waxaasoo dhan ay ka dhacayay sheegayaan, ma Saciid Cabdulaahi Deni baa degan basa? Saciid Cabd waa su-aal isweydiin mudane. Saciid Cabdulaahi Deni miyaa degan? Yaa caano kaga daadanayaan? Yay waxa weeye badeeco u taallaa dhexda? Yaa ku faa'iidahaya? Saciid Cabdulaahi Deni xukuumaddii buu hayaa, ciidanka ugu badan baa ka amar qaadanaya, shacbiyad badan buu naftigiisa haystaa, waa nin 5 sano madaxweyne soo ahaa. Maxaa loogu hanjabaya haddii waxa weeye dagaal baa dhacaya loogu hanjabayaa? Ayagase waxa weeye dagaalka hadday ridaan, soo hooyowgood iyo walaaladood iyo gabdhahoodii iyo reerkoodii iyo ilma adeertood, carruurtoodii soo meesha ma degano? Ma Saciid Cabdulaahi Deni baa besa degan meelahan ay leeyihiin dagaal baan ka ridaynaa? War hooy, waxayna leeyahay labada dhinacow, Saciid Cabdulaahi Denina waddada ha ka tanaasulo oo waxa weeye ha joojiyo boobka oo doorasho saxa ha qabto. Mucaaradkana waxaan leeyahay, war ka jooga, idinkana ka jooga dagaal. Wiilunbaa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Cidna waxaa weeye biyo ka cabbi mayso. Xabad meel laysku riday cidna biyo ka cabbi maysee, baaruud ololaysaa la iscabsiinayaa, baaruud ololaysa ayaa la iscabsiinayaa. Joojiya hanjabaadda iyo kicinta iyo erayada qallafsan. Mucaaradow, joojiya. Dhulku waa dhulkiinii. Nin weligeedba waxa weye doorasho intii la galo iyadoo tabashooyin laba, haddana ninka ku guulaysta unbaa loo hambaliyeyn jiray, saasaana la iskugu dhiibi jiray. Saciid Cabdulaahi Deni had waxaa laga yaabaa waxaanu soo qoreeyaba ninka xildhibaanka markuu soo qoroo keeno inuuban asaga raacin baa laga yaabaa, uu ka aragti duwan yahay xataa qofka la socda ee uu taageerahayo ee waxa weye uu soo qoreeyey xildhibaanka, inuuba ka aragti duwan yaha laga yaabaa. Sababtaa meesha uu kasoo qaadanaya meeshii Saciid Cabdulaahi Deni maaha, tolkii iyo walaaladii iyo ehelkiisi iyo shacabkiisu kasoo qaadanaya qofka codka soo qaadanaya. Marka waxaan leenahay hanjabaadda hala joojiyo. Hanjabaad meesha kuma jirto. Nin walba siduu dadka kusoo duban karo, siduu xildhibaana usoo saaran karo, isaga iyo kartidiisa iyo lacagtiisa iyo sida dadaalka u bixiyo wey. Laakiin meesha kuma jirto dagaal baan qaadaynaa iyo waxa weye waa laysku dhammaan iyo sidanay noqon iyo no. Hadal duulamaasiye ma aha, lama yeelayo. Shacabka Puntland dagaal ma rabaan, annaguna ma rabno dagaal, lama rabno qalalaase, ma rabno nabadgelyaa la rabaa inay doorashada ay ku dhacdo. Saciid Cabdulaahi Deni iyo guddiga doorashadana waxaan leenahay doorasho nabadgelyaa laynaga rabaa inaad qabataan. Shacabka Puntland ha ka feejignaadaan labada dhinac waxyaabaha waxa weeye ay wadaan iyo isku dirka bulshada iyo dagaaladan waxa weeye lagu dhawaaqayo ee iyagana aysan gelaynin, gadaal intay fadhiistaan dhalinyarada gala ay leeyihiin. Ka feejignaada arrintaa. Nabadgelyaad wax ku leedihiin, horumar baad waxa weeye nabadgelya, horumarka intaad nabadgelyaad ku gaadheen, yaan qori layskugu keendhiibin. Walaalaad tihiin, wax weyn inaga dhex doorashada. Kii soo galaba harti weeye, kii soo galaba reerka wuu xukumayaa. Wax kaleeto idinka laynii qaban oo hada gaar oo laynii qabanna ma jiro. Hadduu xataa qoyskaada kuu soo galo, waxba kuu qaban maayo, isaga iyo ilmihiisa unbaa tabcanaya. Marka yaan laysku keenlaynin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa doorashadu inay nabad ku dhacdo. Guul iyo goboniba ayaana inii rajaynaya.